No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! We won't be silent! Justice! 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 No justice! No peace! No justice! No peace! No justice!
No justice! No peace! No justice! No peace! We won't be silent! Justice! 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 No justice!
No peace!
No justice!
No peace!
No justice!
No peace!
No justice!
No peace!
Say her name!
Waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan deganaa muddo ka badan 20 sano yaan London deganaa. Waalid waxaan ahay awowo ah, carruurtiisa ay carruur dhashay. Waxaan halkaa maanta i keenay cadaalad darrada lagu sameeyey gabadha yare Shukri ah ee sidaan maqallay webi lagu dilay oo carruur kaloo la socotay ay ku dileen. Ka horna intaan la dilin gabadhaasi waalidkeed report badan ay dugsiga iskuulka u geeyeen oo ay ka dacwoodeen gabadha yarta in bullying lagu sameeyo. Gabadhaasi xijaab bay qabtay, dabaal ma socon, dhar lagu dabaashana ma qabin. Sida muuqata marka in cadaalad darro waxyaalahaan la yaabnay annagoo waddankan intaa joognay oo weli waddankan wax dhib aan Soomaalidu ka geysan, gabadha cadaalad darrada lagu sameeyey baan aad uga xanaaqnay, oo ah in iskuulkii uu diiday inuu approve gareeyo wixii dhacay oo isku dayay inuu qariyo oo denial oo ardayda xataa u diiday inay dadkii waraysi siiyaan. Sidaan maqalay fisherman nin ahaa oo arkay wixii dhacay oo report gareeyena booliskii ay diideen inay witnesskiisi aqbalaan. Runtii dhibaatooyin badan waddanka aan ku qabnay, laakiin midaan mid soo dheeratay ah oo ay dowladdii uga ku leedahay oo aan weliba si gaara booliska iyo wasaaradda waxbarashada ugu eedaynayo.
Waxaa ujeedaa gadaasheeda dadka dhan waxay mudaaharaadayaan gabar yar oo 12 jir ah aa lagu dilay magaalada Manchester. Maanta waxaa u joognaa inaan cadaalad u keeno. Gabar yar oo 12 jir ah intee la dilay aa la dismiss gareeye oo hooyadeeda ooynaysaa maanta u joognaa, walaalaheeda ooynaya maanta u joognaa. Shukri markuu first maqle dhimashadeeda waa yaabay inay mediaga sidaas like si ma loo saarin, wax badan dad badan kama hadlaynin. The more laga hadle, the more information lasoo hele. Markaas waxa lasoo hele waa waxa aana ku qanacsanayn, waxa aad ugu xanaaqsannahay oo rabnaa cadaalad waalidkeeda inaa loo keeno iyo waxyaalaha kale oo caynkan ah inaa weligeeda nagu dhicin, especially ilmaheen. Hadda ilmaha oo isku iskool dhiganayaan waxaa dhici karta markay weynaadaan inay qalinjibiyaan, inay guursadaan, inay successful life haystadaan. Laakiin Shukri iyadoo 12 jir ah nafta laga saaray oo nolosha laga qaaday oo hooyadeeda curudda iyadaa u ahayd oo wax walba u qaban jirta. Waxaana meel ku akhriyay inay hooyadeeda marka jirneed quraac reerka dan u karin jirta. Waxyaalahaas kale markuu maqlo oohina ay iga imaado because anba curud aa yahay, anina hooya ay dashe, waalida haystaa, reer haystaa, ina arko reer kale oo murugaysan oo ooynayo waxaas kale maku faraxsanay. So every day waa mudaaharaada, every day waa qaylinaa, mana nasanayo ilaa la siiyo cadaalad Shukri iyo reerkeeda.
Say her name! Say her name! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice!
No peace!
Say her name!
Shukri!
Say her name!
Shukri!
Say her name!
Shukri!
Say her name!
Shukri!
We won't be silent.
Politicians up there in Westminster take our votes. What do they do for us? Nothing. Did we ever ask? This is why I am so, so emotional to see our young people coming together. We need to reconnect and fight the fight, the good fight. The reason is we can no longer have another Shukri case coming. Shukri is gone. But today, if they could have policies for other children gone down, we want a policy from Westminster for Shukri. Shukri deserves better. Her mother deserves better. What we need is today to come together and young Somalis, please, like my sister said, don't just think about back home, Somalia, Somaliland, wherever you come from. You are Somali. You need justice in this country.
When I first read the news of Shukri's death, my body numbed. The harrowing details emerged of a young Somali girl whose parents fled conflict just like mine, arriving to Manchester for a better life for their children. And she was met by violent racism, similar to my tale.
But there are too many children in this country that face the exact same story. We've seen the history books of Ahmed Iqbal Ullah in 2019, Mariam Mustafa, of Yusuf Maki, of so many more violence on our playgrounds, in our schools, of tragic consequences. Far too often justice is denied. This country enters a dark period of time. Young life was taken in such a vicious, vicious nature. And the shadow has now grown so large that it can no longer be hidden by school administrations, by police, by the legal system. That continues to fail our murdered children seeking justice.
Waxaa la dhahaa Zaynab Cabdiraxmaan, Shukrina habreer baan u ahay. So maanta dadka dhan waxay u soo baxeen, waxaa la raadinayaa cadaaladda. So sheekada waaba la socotiin. So gabadha Shukri riverka ku dhacday, but then we don't know the full story. Sheekadii kaamil ma naqaani. So hadda investigationka way socotaa, so resultka weli may soo bixin. So hadda anaga dadka waxaan ka rabnaa cadaaladda. Like, we deserve to know the full story. So exactly waxa dhacay since Shukri has left the school, how did she end up to riverka?
Shukri waxaan yahaa cousin, and maanta we're so happy dadka noo soo baxeen. We gave Shukri a voice, and then we show people that this could happen to any child, and the response we have is just showing us that we're not alone in this situation, and we will fight for justice. Inshallah, we will get justice.
Say her name! Zamzam! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Say her name! Shukri! Say her name! Zamzam! Say her name! Shukri! Say her name! Zamzam! Say her name! Zamzam! Say her name! Zamzam!
This is a peaceful protest. This will remain a peaceful march. And I would like to remind you guys that we all came here in solidarity to gain justice for our little sister Shukri Abdi. Please remember, you're not only representing yourselves, you're representing us, and most importantly, you guys are representing the family of Shukri Abdi. Thank every single one of you guys for turning up today, because when you turned up today, you chose to be Shukri's voice. You chose to be Shukri's mom's voice, and you chose to stand against injustice. So thank you each and every single one of you guys. I'm going to pass it over to Sarah. Justice!
Say her name!